Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhacday munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa kulmisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdii hore dalka, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, inta badan dhaqanka guud ee Soomaaliyeed oo isaga kala yimid geyiga Soomaaliya, culimo udiin, haween, dhalinyaro, qaar ka mid ah safiirada shisheeye ee ku sugan Muqdisho iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde.
Waxaan si milgo iyo maamuus leh idinkugu mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh, macnaha iyo muunadda leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda caleemasaarka ugaaska. Waxaan u mahad celinayaa dhaqanka kulligood oo noo soo agaasimay madashan muhiimadda leh iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo u yimid caleemasaarka ugaaska Murursade, Ugaas Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Madashu waa gogol dhaqan, sida hore loo sheegay, waa xaflad dhaqan, waa madal dhaqan, waa munaasabad dhaqan oo ka caagan maanta siyaasad iyo wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Waa munaasabad huwan dhaqan, hiddo iyo wadajir ummadeed oo lagu bilayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, laguna caleemo saarayo Ugaas Cabdirasaaq oo maanta noloshiisa u soo hibeeyey inuu u khidmeeyo dadkiisa, dalkiisa iyo deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay oo dhan.
Dhaqanka iyo madaxda ka hadashay madasha oo jeediyey hadallo u badnaa dardaaran ayaa hambalyo u diray ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, iyagoona Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda maanta loo cimaamaday, islamarkaana uu qeyb weyn ka qaato islaaxa iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, gacal iyo ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbaha Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faraxadde, waannu wada shaqaynay, shaqaannu ku walaalownay, isku barannay, isku qaadannay. Maanta wiilkiisii oo lagu caana shubayo inaan makhraati ka noqdo, u soo safro, garab istaago, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta koowaad, ku soo dhowow golihii sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Allaha kugu dhowro hawsha, Allaha kugu ilaasho, Allaha kugu asturo, dad iyo duunyaba Allaha kugu ilaasho. Saasaan Ilaah kaaga baryaa.
Ugaas, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilka Allaha kuu fudaydiyo. Xilku waa wax culus. Ku kaa cabsiiyo oo ku yidhaahdaa dhibaatada ugu badani waa siyaasad, iyo ku yidhaahdaa waa dhaqan, intaba way jiraan. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaya intaba inuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Aabbana Allahu naxariisto, anigana saaxiib baanu ahayn, aniguna garabkaagaan taagannahay. Waxaan ka imiday Jigjiga, odayaal badan oo dhaqan oo Soomaaliyeed baan hormuud u ahay. Intaba anoo afkooga ku hadlay waxaan ku leeyahay hambalyo. Deegaankaagii iyo dadkaagii aan ka nimidnay waxay ku leeyihiin Ilaah xilkaa kugu asturo.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kuu fududeeyo meesha wanaagga iyo maslaxaddu ku jirtana uu ku waafajiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyni waxa uu gutana waa kowl, waxa uu ku hadlaana waa dardaaran. Dardaarankaygu wuxuu yahay, war duunyadana lama qalaan baa ku jira, dadkana lama qadshaan. Ugaas, maalin aan la dhiman oo la bukoon oo la gaajoon oo la daalin oo la xanaaqin baa kugu imaanaysa. Dulqaadkeed baa lagaa rabaa, dulqaadkeed.
Ayaa lagaa doonaya.
Waxaan leenahay xafladdaani ugaasku waxaan jecelnahay inuu yahay ugaasyada ugu nasiibka badan. Sababtu waxay tahay halkan waxaa fadhiya madaxdii dalka, madaxda dalka inta ka maqanna waa soo socotaa. Marka waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa ugaaskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee madaxda dalkaani ay ku kulanta ayuu noqon doonaa. Aniga intaan xusuusto, ma xusuusto madaxda qaranka ee waddanka Soomaaliya duub ay ka wada qayb galeen duubitaankiisa. Waxaan rajaynayaa Ugaas Cabdirasaaq inuu noqdo waa gobol nasiib iyo asaga hawl u gaara. Waxaan rajaynaynaa inuu waddanka hawshiisa Ilaah u fududeeyo.
Maanta waa maalin weyn. Dhaqanka Soomaaliyeed waa tiir ummaddu lafdhabar u ah. In la dhiso saan loo weyneeyana macno weynay u leedahay dhaqanka iyo bulshada dhexdeedaba. Dhaqanku waa kuwa nabadda shacabka ilaaliya, waa kuwa isdhexgalka ka shaqeeya, waa kuwa iyagu aan maaragtay inta badan qalad geysan, in loo geystase waa dhici karta. Marka waxaan leenahay dhaqanka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, meelo fogay ka soo hayaameen inay saas ugu yimaadiin ugaaska caleemasaarkiisana aadaan uga mahad celihaynaa, waana ku sharfan yihiin, waana ku ammaanaynaa.
Waxaan leeyahay ugaas, hambalyo, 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 kuna soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Tii hambalyada waxaa weeye inaad ku soo dhowaatid dhaqanka Soomaaliyeed, kuguna hambalyeynaynaa. Dardaaranka, Ugaas Cabdirasaaq, runtii waxaa tahay nin aada u da'yar, dhalinyaro ah, dabcan aan weli gaarin 30kii. Haddii aad gaartayna weli dhalinyaraa tahay. Horta dhagal libaax baa gacanta lagu geliyey, Ilaahay ha kuu yasiro.
Munaasabadda waxaa iska leh Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo halkan soo dhoweynayaa dhammaan duubabka Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo astaan midnimo, astaan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, tiir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanomaashay in badan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ugaaska cusub u rajeeyey guul iyo hoggaan suuban oo uu ku hago bulshada uu matalo iyo ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka. Waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabaddan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligood isarkin xilligan aan joogno. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa la yska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa iyo madaxda dowladda federaalka, isagoona sheegay in maanta loo cimaamaday mas-uuliyad weyn, wuxuuna Alle ka rajeeyey inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo idmaday.
Sidaad aragtaan, maanta waxaa la saaray mas-uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa daray mas-uuliyad aad u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas-uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas-uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas-uuliyadda aad haysiin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado. Waan ogaa waa mas-uuliyad aada u culus, laakiin anigoo garab idinka helaayo, kalsoonina aan ku qabo xiriirka iyo wanaagga faraha badan ee aan isu hayno, inay ii fududeyn doonto.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka ugaaska ayaa xusay inay tahay fursad muhiim ah oo munaasabadan kulmisay madax dhaqameed badan oo ka kala socda dhammaan dhulka Soomaaliyeed, taas oo uu xusay in ay mudan tahay in laga faa'iideysto si loo xoojiyo xiriirka dhaqan iyo midka bulsho ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo iyo duca u diray ugaaska beesha Murursade.
Munaasabadan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiisa way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah.